In caruurtaada iyo walaalada iyo dadka guriga kuu jooga, 10 baan hadda shaqaalaysiiyey, 10 kalena waan shaqaalaysiinaya, wasaaraddiina ay tidhaahdo waxaan ka shaqaynaynaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo u heli lahaayeen, waxaan xog ururin ku saabsanaynaa sababtii shaqa la'aantaba soota naloo sheegay already, waaba naloo sheego. Xukuumadda waxay nagu tidhi sababta dhallinyaradu u shaqaalayeen waxaa weeye qofka xafiis joogaa ehelkiisuu geynaya, marka uma baahna xog ururinba. Marka taa waxaan filaynay ma rabno. Xukuumaddu shaqo fiican bay ka qabatay shaqa abuurka. 3000 oo macalin bay wasaaradda waxbarashadu samaysay, ilaa 15,000 oo dhallinyaraaba waxay ku biireen ciidamada qalabka sida. Waxaasoo dhami waa jihayn dhalinyaro, waanu ognahay, inagu systemkii baynu ku jirnaa. Laakiin markaan halkan ka baxno aynu bannaanka tagno, dhallinyaradii qalbigoodii waa dhaawac. 20-kaa kun waxaa ka xoog batay hadalka xukuumadda.
Waxa hadda meesha yaallo wax bilaabo waayo maahine wax samaysan ma jiraan. Annaka sidaan u aragno, waa aniga, senatarada kale ma oga, aniga sidaan u qabo wax bilaaba oo xataa dariiqay ku socdaan la yaqaano hadda wasaaradda kama bilowno.
Waxaa rabaa inaan idin sheego, wasaaradda waxaa joogaa muddo 7 sano ah. Ma jiri jirin hal gabar oo agaasimo waaxid ah. Ragay ahaan jireen agaasimo waaxiidyada, annagana gabdhaheenan raacyaala ka ahaan jirnay, raggaa raacsanayn. Marka waxaa lasoo magacaabay wasiir xildhibaan Maxamed Bare iyo wasiir Fahma. Anigoo ahaa waxa cabashada koowaad gudbiyey ee ah gabdho ma jirin agaasimo waaxid ah. Marka codsi waxaa jeedinay ah in gabdhaha qayb weyn ay ka yihiin wasaaradda ee agaasimiyaalna loo nala siiyo. Marka nasiib wanaag waxaana loo magacaabay saddex gabdhood oo aniga ka mid ahay, gabadha walaashay ay ka mid tahay, sidoo kale gabar kaleeto agaasimo kaleeto laga dhigay. Marka saddexdeena waxaan idin xaqiijinaya inuusan xilligaas aqoonin mid kasta qabiilkeeda iyo Soomaali cidda ay ka tahay. Muu aqoonin ilaa ay haddana maybe inuusan aniga garanayna aaminsanahay cidda aan ahay ee Soomaali ah ka ahay. Wasiir iyo xildhibaan ii keenay oo igala hadlayna may jirin. Marka waxaa dhihi lahaa wasiir dhalinyaro ah oo na fahmayo oo gaar ahaan gabdhihii tixgelinaya naloo keenay, uu ku mahadsan yahay. Xaaji Muuse senatarkeena waxaa dhihi lahaa waxqabadka wuxuu ka bilowdayba wasaaradda laftigeedu ka bilowday. In gabdho dhalinyaro ah la dhiirigeliyo oo agaasimayaal laga dhigo, waxaa dhihi lahaa wasaaradaha dhanka ma jirto. Wasaaraddeena waxay nasiib u yeelatay wasiiro na fahmayaan